Ninkani 71 maalmood ayuu meel saxaro ah ku xayirnaa oo uusan qof bini aadana arkin, kadib markii tuugo baabuurkiisii dhacday ay kusoo tuurtay goobtan saxaraha ah. Markii hore sawirkiisu sidan ayuu ahaa, kadibna sidan ayuu isku bedelay. Laakiin waxaa la yaab lahayd taariikhdii uu soo maray 71daas maalmood oo uusan qof bini aadan ah arkin, sidoo kalena uusan cunto caadiya cunin, biyo caadiya uusan cabin, nolol adagna uu soo maray 71daas maalin. Waxay iswajahayeen bahallada duurjoogta ah ee saxaraha ku nool. Qisadani waa qiso aad u xanuun badan, waad la yaabi doontaa run ahaantii sida ninkani uu u badbaaday. Haddaba qisadan ayaan kula wadaagayaa, waa qiso xaqiiqo ah. Marka hore intaana gudagelin, bal adigu noo sheeg waqtigii ugu badnaa ee aad baahi la joogto, waqtigii ugu badnaa, ma maalin mase 2 maalin? Nala wadaag. Qisadan ayaan gudagelinayna. Marka hore aan xabiibkeena ku salino, sala Allahu alay wasalam. Marka xigana muuqaalka like saar si uu meel dheer u gaaro, subscribe dhew nagu soo bir. Ninkan magaciisa waxaa lagu magacaabaa Riki. Riki waxa uu kasoo jeedaa dalka Australia, waana ninka ay qisadu ku dhacday. Qisadiisa waxaa laga qoray buugaag, sidoo kale dukumentiye ayaa laga diyaariyey. Marka hore aan qisadiisi bilow kasoo bilowno. Ninkani sidee ayay ku dhacday in saxarahan tuuga ay ku tuurto, gaarigiisina ay dhacaan? Horta ninkani waxa uu dhashay 1970kii 4tii Juun. Waxa uu ku dhashay gobol lagu magacaabo Victoria oo wadankaasi ka mid ah. Aabihiis iyo hooyadiis iyo saddex gabdhood oo walaalo la ah ayuu la noolaa. Aabihiis waxaa lagu magacaabi jiray Peter, hooyadiisna waxaa lagu magacaabi jiray Wendy. Sidoo kale saddexda gabdhood ee la dhashay waxaa lagu kala magacaabi jiray Tracy, Tina iyo Vicky. Saddexdaa gabdhood ayaa la dhalatay. Aabihiis waxa uu lahaa marka beer aad u weyn ayuu ku lahaa goobtaas isagu uu ku dhashay. Sidoo kale waxa uu lahaa lo uu dhaqdo oo ay caanaha ka maalaan. Marka wiilkani yaraantiisi waxa uu kusoo dhex koray qoys nolol iska caadiya ku nool, noloshaas oo ah nolol baadiyaha oo magaalada ka baxsan, laakiin nolol degan ah oo aan stress lahayn, buuq lahayn. Aabihiis buu wiilkan la shaqayn jiray. Beerta marka la rabo in laga shaqeeyo, iyadu kala shaqeeya, gabdhaha way ka yaryar yihiin. Sidoo kale lo'da marka la maalo, caanaha laga maalayo oo la dhaqayo, iyadana lo'da shaqadaasi ayuu wax ka waday. Wiilkani waa uu soo barbaaray, wuu soo weynaaday. Markii da'da 10 sano uu soo dhaafay ilaa inta u dhexaysay 20 sano, wuxuu ahaa nin garab u ah aabihiis oo la shaqeeya. Wuxuu bilaabay marka inuu aabihiis u aqoonsaday nin halgamaa ah oo nolol fiican ku nooleysiiyey. Mooto yar buu iska wataa, beertiisu ku dhex wareegi jiray, waa iska baashaali jiray. Ragga asaagiisa ee dariska la'ah ee maaragtay reebaadiyaha la'ah nin ka horeeyuu ahaa oo isku arkayay inuu ladan yahay. Laakiin maalinkii dambe ayuu si lama filaan ah wuxuu uga war helay in odaygii aabihiis ahaa uu hantidan oo dhan iska wareejinayo, yacni inuu gatay beertii, lo'dii, wixii oo dhan inuu gatay. Kadibna uu magaalo lagu magacaabo Melbourne oo ah caasimadda waddankaasi inay u guurayaan, halkaasna ay degayaan, noloshooda caadiga ah, nolosha fudud ee magaalada ah na ay iska wadanayaan, oo yacni aan lahayn lo' la raacayo iyo beer la tabcayo, waxaas aan lahayn. Odagu shaquu aadaa bes, wuu soo shaqaynaya, gurigaas iska jooga, sidaas nolol ah. Wiilkan marka wuxuu ka qaban kara ma lahan. Reerkii oo dhan baa soo guuray, wixii oo dhan baa la gaday, kadibna caasimadii ayaa la soo degay. Caasimadda markay soo degeen, waxay degeen marka saddex qol iyo fadhi ayay degeen. Gabdhuhu qolay leeyihiin, wiilkan qoluu leeyahay, odaygii habartuna qol bay leeyihiin. Sidaasay nolosha ku socotay. Waa la joogay muddo sanado ah. Marka la joogay, odaguna uu markaasi u shaqayn jiray shirkad gaaska, shirkadaha gaaska yacni iibiya ayuu odagu u shaqayn jiray. Waxaa dhacday marka noloshoodiina iska wataan, waxbarasho iska galaan. Siday u socotay dhowr sano kadib, waxaa yimid khilaaf u dhexeeya hooyadii iyo aabihii, kadib markii aabihii uu bilaabay inuu qamriga aad u cabo, aad inuu cabitaanka u badsado. Markuu bilaabay, waxaa imaaday khilaaf, sababtoo ah mas-uuliyaddiibaa meesha ka baxday, caruurtii iyo habartii, wixii oo dhan mas-uuliyaddooda meesha ka baxday. Buuq baa marka bilowday. Odaygii habartii marka way isku dhaceen. Markay isku dhaceen ayaa waxaa dhacday in maamadii ay ka soo rarto oo ay gobol kala geyso, yacni caruurtiibay soo wadatay, gobol kale geysay. Odaygiina noloshiisu iska wataa, marba shaqadiisu iska aadaa, wixiisu iska cabaa, waa nin ka dhacsan. Siday u joogeen, laakiin odagu uu soo booqan jiray, wuxuu hele uu u keeni jiray, ayay maalinkii dambe waxay ka war heleen in odaygii uu shil gaari ku dhintay. Haddana markii lasii ogaaday oo baaritaana la sameeyey, waxaa la ogaaday in shilkaasi gaari si olakac ah isagu isku dilay, yani gaari buu isku dhigay, saasuu u dhintay. Qoyskii, caruurtii iyo wiilkan waxaa weye aad bay u welweleen, xaaladdu way adkaatay. Waxay noqotay marka in wiilkani uu dhabarka u rito waxyaabo badan oo aabbuhu u qaban jiray, inuu caawiyo hooyadii, caruurtii kalena uu wax ka koriyo. Shaquu raadiyey, wuxuu raadiyaba waxa uu ka shaqo bilaabay meel roogaga lagu gado, xarun ganacsi oo roogaga lagu gado ayuu ka shaqo bilaabay. Ayaan markuu ka shaqaynayay, caruurtii la dhalatana uu si fiican gacanta ugu hayo oo wax barayay, ayaa waxaa dhacday inuu shaqadii kasoo tegay. Shaqadii uu kasoo tegay, mid kaluu raadiyey, maadaama mas-uuliyad ay saaran tahay, kira laga rabo, waxa weeye cuntana laga rabo. Ilaan haddii baadiyahoodii ay deganaan lahaayeen, beer iyaga ay leeyihiin bay deganaayeen.
Kirana lagama qaateen, cuntana dee ayagaaba dad wax soo saara ahaa oo caanay iibgeyn jireen. Marka ninkan waa inuu shaqo kale raadiyaa. Shaqadii kale uu raadiyey, kadibna waxa uu shaqo kale ka helay goob baar ah, yacni goobaha lagu caweeyo meel ka mid ah ayuu shaqaale ammaan ka noqday, inuu yacni noqdo qofka maaragta wajmaanka ah ee iridda taagan, dadka soo gudbiya, qaar celiya, wixiis dagaalo kala celiya. Halkaas ayuu ka shaqayn jiray. Noloshaasi waxay ahayd, uu leeyahay, nolol aad u adag, sababtoo ah noloshaasi waxay i bartay, buu leeyahay, dad sarqaansan inaan maanta dhan kala celiyo oo aan la falgalo, anuu mar iska difaaco, marka qaar dadka kala celiyo ee u isdagaalaya, mararka qaar aan qanciyo. Noloshaasa waxay i bartay, buu leeyahay, adkaysi aan inaba caadi ahayn. Waqti baa soo wareegay. Noloshan bilalka ayay ka bixisaa, laakiin ma anfacaysa, si kale uma anfacdo. Waxaa dhacday marka in uu go'aansado inuu shaqadan ka tago oo markaasi uu u shaqo tago goobo kale, shaqo kale inuu raadsado. Marka wuxuu leeyahay gaari qaraab ah oo weyn oo gawaaridii hore ah, waqti badan jiray ayuu leeyahay oo guriga u yaala. Shaqada isagu mararka qaar ku aadaa. Wuxuu go'aansaday markan inuu isbeddel sameeyo oo shaqadan shaqo ka wanaagsan uu raadiyo, safar inuu galo go'aansaday. Waalidkii iyo gabdhihii la dhashay buu u sheegay, wuxuu yidhi: "Sidaan macquul maahan, shaqo ka fiican tan baa idiin raadinaya." Waayahay baa leeyahay. Waqtigu markan waa 2006-dii. 2006-dii qoyskiisuu ku wargeliyey, kadibna waa uu soo baxay, gaarigiisuu soo watay. Wadankan lagu magacaabo Australia waxa uu leeyahay saxaro aad iyo aad u weyn, saxaro aan caadi ahayn ayuu leeyahay. Dhulkaas saxaraha ah boqolaal kilomitir ayaad soconaysaa adigoo aan hal qof arkin. Wadda highwayga ku soconaysaa, hal qof adigoo aan arkin baad boqolaal kilomitir soconaysaa, sababtoo ah saxarahaasi waa dhul adag oo biyo la'aan ah oo dhir la'aan ah, dhirtu ay ku yar tahay. Inkastoo dhir gaagaaba uu wadankaasi badankiisa leeyahay saxarihiisu, dhirtu way ku yar tahay, dadkuna waa laba degaan, biyana ma lahan, waana qorax. Digrigu mararka qaar 50 buu gaaraa, layl noocaasa weeye. Sidaa darteed saxarahaas dherarka badan qofku haddii uu gaari kusoo aado waa laga yaabaa inuu ka baxo, laakiin si kale ugama bixi kartid. Ninkani marka isagoo oo raba inuu jawiga bedesho oo uu maaragtay shaqo kala raadsado ayuu soo baxay. Wadda lagu magacaabo Barton Highway oo saxaraha dhex marta oo ku taala dalkaas Australia ayaa waxaa dhacday ninkani inuu cagta soo saaro. Gaarigiisi buu shidaal kusoo shubtay, deedna waa uu soo baxay. Markuu soo baxay jidkaas buu cagaha soo saaray. Wuxuu socdo, wuxuu socdo, saacado badan uu socdo, subaxnimadii uu soo baxay, wuxuu socdo, wuxuu socdo, xilli ay tahay duhuradii, ninkanina uu ku dhex jiro mawjad, gaarina uusan ka hor imaanayn, gaarina maaragta uusan ka daba imaanayn, uu nolol iska socota ah oo uu yaaban yahay kana fikirayo kelinimada, gaarigana keligiis uu saaran yahay, hareeraha uu fiirinayo oo uu arkayo yacni dhul iska bannaan oo waxa weye cid aysan joogin, qoraxdu ay kulushahay. Ayuu xilli duhurkiia markii qoraxdu uu kululayd wuxuu ku soo aaday oo uu arkay meel fog, waxuu ka arkay gaari taagan wadada geeskeeda, gaari taagan buu arkay. Gaarigan taagan markuu arkay ayuu is yiri: dadka gaariga halkan la taagani waa dad u dhiban in ama gaariga uu ka ciladoobay ama dhibaato kale ay haysato. Maadaama xawaaro sare uu ku socday, meel kilomitir u jirta ayuu gaariga kasoo qaboojiyey. Dadna wuu usoo dhawaaday, wuu agtaajiyey gaarigii. Kadibna wuxuu arkay laba nin oo xaaladdu ay ku murugsan tahay, wejigoodana uu ka muuqdo argagax iyo rafaad. Dabcan labadaasi nin gaariga ayaa ka hadlaysan. Ninkan marka cabsi baa gashay, sida isagu uu sheegay. Waxa uu leeyahay: cabsi baa ay gashay, waxaan ka cabsaday nimankan wejigooda inay macquul tahay inay isoo weeraraan. Haddana waxaa dhiirigelinaya ninkan, maadaama uu dad kala celin jiray, dad caawin jiray, wuxuu is yiri waxaa weeye dadkan caawi. Gaariga buu kasoo degay, furihiisii kala soo baxay, deedna jeebku soo gashtay. Markuu jeebka soo gashtay ayuu nimankii soo aaday. Hase yeeshee markuu u soo dhow yahay ayaa labadii nin mid ka mid ihi si argagax leh oo xoog leh usoo weeraray. Weerar deg degaha lagu bilaabay. Ninkii lalama hadlin, wax kale maaragtay looma sheegin. Wuxuuba arkayba ninkii uu usoo socday islahaa aad caawisid oo weerar kusoo ah. Mar allaala markuu arkay ninkii soo weeraraya, iska caabintii koobaadba nin xoog badan uu ahaaye dharbaaxu indhaha u jiiday. Halkii dharbaaxo ee ninkan uu ku dhuftay ayuuba la wareeraba, istaagu kala dhacay. Dabcan mar kale la jugay jugay, haddana waa la jugay jugeeyey. Ninkii inta la kala qabtay unbaa cirbad dhab lagu siiyey. Cirbadani waa cirbad darooga ah oo noloshiisa loogu talagalay in la suuxiyo. Cirbadii bay ku dureen, waa uu suuxay. Wuxuu dareemayaa marka waxaa hareerihiisa ka dhacaya. Labada nin wejigooda si fiican uma aqoonsan karo, araggii baa kasii tegaya, wuu sii daciifayaa, maqalku wuu sii daciifayaa. Wuxuu dareemayaa in jeebkiisa wax lagala baxayo, ilaan furihii baa jeebkiisa lagala baxa, jeebkiisa furihii lagala baxay. Intaasaa marka ugu wardambaysa ninkan. Markaas wixii ka dambeeyey wuu miir beelay. Markii uu miir beelay way soo qaadeen, intaas ugama harin. Siday u soo wadeen ayay meel saxaro ah oo qarfa dhagxaan ah oo aan raadin lahayn oo aan wax kala lahayn unbay sidaas inta meel ugu qodeen oo busto Ku duuduubeen ayay dhigeen. Markii meeshii ay dhigeen, dhagxaanay haddana dusha ka saareen iyo qoryo qoryo wixii heli kareen iyo carro ayay ku dugeen. Kadibna waa ka tageen, noloshooda ayay iska raacdeen, gaarigii way ka wateen. Marka meeshan ay geeyeen waa meel aad uga fog wadada, waa meel uusan ka qiyaasan karin haddii uu soo aado xitaa. Raadna ma lahanoo dhulkii waa dhul dhagax dhagax iyo saxaro ahoo bannaan, geeda yaryar unbaa ku yaalla. Halkaas markay ay joogto ayaa waxaa dhacday ninkani inuu qoraxdiiyo dushiisa ku baxday oo maaragtay sii dhacaysa inuu soo kaco, indhuhu kala qaaday, inuu buso ku duuduuban yahu is arkay, busiibuu iska gediyey. Waxaa dhacday in dhagxaantii iyo wixii uu iska qaaday. Kolba intay sii jiidayeen oo ay wadeen ayaa ninkan lugta qoobka ama aanqowga meesha u taqaano jug culus ka gaarta. Marka ninkani maba ahanba nin ordi kara. Dhagxaantii uu iska firdhiyey, kadibna wuxuu bilaabay inuu hareeraha eego, bal inuu wadadii ku hagaago ugu yaraan, laakiin waa uu waayey meel ugu hagaago. Habeenkiibaa dumay, jahadii baa ka wareertay. Wuxuu go'aansaday marka ninkan inuusan halkan istaagin uu noloshiisa wato, socdo, halgan inuu halgamo ayuu bilaabay. Waa uu socdaa, waa uu socdaa, waa uu socdaa, habeenkii oo dhan uu soconayaa. Habeenkii marka waxaa la iswajahayaa eeyaha duurjoogta ah iyo bahalada kale ee duurjoogta ah. Yacni way ugaarsanayaan, waxay isleeyihiin waxaan deegaanka ku cusub waa inaad cuntaan. Hase yeeshee qofkan qof bini aadana wuu iska horeynayaa, wuu iska celcelinayaa, ugu dambayntiina way ka leexdaan. Habeenkii o dhan sidaasuu ku socday. Maalinkiibuu haddana qoraxdu usoo baxday, isagoo wadadii ka fogaaday oo ka fogaaday, halku usoo dhowaan lahaa wadadii waaba uu kasii fogaaday. Saxarihiibuu dhumucda u galay, yacni gudaha saxaruhu galay, meel aysan macquul ahayn in xitaa qof gargaar yacni u fidin lahaa uusan joogin ayuu ninkani sii galay. Xaaladdu intii way kasii murugtay, way adkaatay. Maalinkii baa la joogay, ninkan oon baa kusoo booday. Marka wuu oomay, si fiican buu u oomay, sababtoo ah waa nin xal oo dhanna soo socday, maanta oo dhanna socday. Oonka maxaa laga cabaya? Ma biyaa jira? Waa maya. Wuxuu soo xasuustay qisooyin looga sheekayn jiray iyo sidoo kale dukumentiyo u daawan jiray oo ah qofku haddii uu go'doomo biyaha inuu dhulka ka heli karo. Dee biyuhu intooda badan inay dhulka ku jiraan, see looga helayaa? Goobaha webiyada ah ama togaga ah oo mararka roobka uu yimaado biyuhu ay fariistaan ama ay maraan ayaa la qodqodaa, kadibna biyo hoos ku jira unbaa soo maaxda, sidaas baa lagu helaa. Fikradaas buu haysta ninkan. Wuxuu go'aansaday marka inuu raadiyo, maadaama dhulku uu buuran yahay iyo qarfo, dhul biyo degeenah oo xilligii roobabku ay di'i jireen xilligoodii markii la joogay biyuhu ay ku aruuraan. Goob noocaasuu raadiyey. Wuxuu raadiyey markii dambe wuxuu ku soo baxay goob xoogaa bacaad bacaad ah. Halkiibuu bilaabay inuu qodo. Ma haysto marka bir uu ku qodo, ma haysto wax kale, ma haysto. Waan kaasoo kala dhaafay. Ninkani markii uu soo baxayay oo uu soo miirsanayay ma haysan wax kaba ah, kaba la'aan buu ahaa. Marka xaloo dhan wuxuu soo socday isagoo kaba la'aan ah, maantao dhanna wuxuu socdaa isagoo kaba la'aan ah. Lugihiibaa fuqfuqay oo diirkii ka dhacay. Qoraxda kuleylkeedu waa 45 digrii maalintii, noloshaasuu ku jira. Markii ay sidaasi tahay ayaa waxaa dhacday inuu meeshii bacaadka ah imaaday, dadna uu bilaabay inuu qodo. Siduu u qodayey, u qodayey, u qodayey, u qodayey, intuu qodayo marka dhagxaan buu la kulmayaa. Dhagaxdaas u fufujinaya, farihii baa dildilaacay, gacmihiibaa maaragtay hadba siduu dhagax uga dhacayay fuqfuqay. Waxaa dhacday isagoo quus ah inuu markii dambe dareemo in meeshu ay qoyan tahay. Durbadiiba meeshii biyaa ka yimid, biyo yar oo sacabada ah ayaa meesha uga yimid. Waayo haddii god weyn uu qodan lahaa waxay ahaan lahayd inuu maaragtay biyo fiican helo, laakiin meeshan yarta ah waxaa weeye biyaheedu ma badna. Wax uu u adeegsado inuu god weyn ku qotana ma haysto. Biyahaas yarkaa wuu iska dhuuqdhuuqaa, dhoobadii ayuu soo fuqsadaa, afku gashtaa, wuu dhuuqdhuuqaa, biyuhu ka dhamaysta, wuu tufaa. Sidaas buu ku waday ninkan. Markuu biyihii uu isiri in kugu filan baad ka dheragtay ayuu yidhi waa inaad socotaa, sababtoo ah haddaad istaagto halkan oo ku go'doomaysaa, bal nolol raadi badbaado ah. Waa uu socday maalinkii intii ka harsanayd oo dhan uu socday, habeenkii haddana socday. Maalinkii dambe ayaa waxaa dhacday in ninkan baahi Ilaahay kusoo taago, sababtoo ah enerjigiina waa ka dhammaaday oo wuu ku socdaa enerjigii. Qof jiifa maaha, ma fadhiya. Baahina way timid, oona wuu yimid. Wax uu sameeyo garan laayahay, waxna ma cunayo, wax uu haysto ma laha, sahay uu haystaa ma jirto. Geedo caloontooda hadduu cuni lahaa xataa geedo angegan baa meesha ku yaala, geedo badan kuma yaalin oo fiican. Isagoo ninkii xaaladdu ay ku xun tahay ayuu maalinkii dambe wuxuu go'aansaday noloshan inuu bedelo oo uu la falgalo saxarahan, si caadi ahna uu u ugaarsado, wax allaala wuxuu arkana inuu cuno. Taasuu go'aansaday. Haddaba waxaa usoo baxday maadaama uusan haddaba waxaa usoo baxday inuu ugaarsado cayayaanka. Ma ordi karo oo hadduu arko bakayle ama sagaaro ama dabagaale, wax noocaas oo socda hadduu arko ma ordi karo. Dee hore ma kuugu sheegay, ninka wuxuu leeyahay lugta. Wuxuu markan go'aansaday inuu ugaarsado cayayaanka sida qoratada, baalkan la yidhaahdo rahda, bulaca iyo waxaas inuu ugaarsado bilaabo. Laakiin waxaan qaarkood way sun badan yihiin, sidee loo maaraynaya? Wuxuu leeyahay markii ugu horreysay waxaan arkay buu leeyahay rah. Rahda haddaad taqaano, rahdu way qabowda. Weligaa rah ma qabata? Baashan yartaa boodboodo biyaha gasha. Markii baadiyaha la joogo, xilliyada roobku uu maqan yahay, waxay fuushaa geedaha. Geed bay fuulaysaa. Geedkaas marka geed kasta ma fuusha iyadu, geeda waxay fuushaa caleen leh, meeshaasi ku jiraysaa.
Markuu roobku imaadana way ka soo baxdaa. Sidaas weeye. Ma ogi bahalo kale inay isku bedesho, waxaan waa laga yaabaa bahalo kale inay isku bedeshana, waa macquul rahda nuuceeda, noocyadeeda. Marka geedihii ay rahdu saarsaarnayd ayuu bartay. Rahdu kala soo degayaa, wuxuu sameynayaa qoray buu dhuunta uga mudaya. Markay baktiso ayuu dab shidanayaa. Dabkan uu shidanayo geeduu isku xoqo ayuu dab ka dhaliyaa, kadibna halkaasuu dabka ka bixiyaa, qoray buu ku mudaya, wuu saarsaaraya, sidaas buu cunaa. Wuxuu leeyahay maalmihii hore oo dhan waxaan dhibsan jiray bahashan urteeda iyo dhadhankeeda iyo wuu ku lalaboon jiray, laakiin danta ayaa waxay tiri, "Niow, baalkan waa inaad cuntaa, waxaas iska daa, si aad u noolaato waa in bahashan aa cuntaa." Haye buu yiri, wuu iska cunaa, wuu cunaa. Rahdaas buu soo qabtaa, wuu cunayaa. Buluc buu soo qabanaya, waa cunayaa. Qoratuu soo qabsanaya, wuu cunayaa. Wuxuu ugaarsigeeda bilaabay inuu cayayaankaas cuno. Maalinkii xigaa la gaaray, haddana wax biyo ah ma yaalin. Dhulkii godadka ahaa oo biyo maraynka ahaa waa uu kasoo tallaabay, dhul kaluu imaaday, wuu ooman yahay. Haddaba muxuu cabayaa? Ugu yaraan hadda waxa uu haystaa wixuu cuni lahaa ee cayayaankii sida loo cunu bartay. Hadda muxuu cabayaa? Wuxuu bilaabay ninkani inuu kaadidiisa cabo. Ayada laftigeeda waxay ku noqotay caqabad iyo argagax, laakiin dantaa waxay leedahay cab si halkaas dhuunta ay kugu qoydo. Cajiib. Markaan soo xasuusto arrimahaas, waxaas kaadi la cabayo, niman saaxiibna hadda kor iiga sheekeeyey saxaraha maruu tahriib ku maray wixii ka raacay iyo inuu kaadi cabay. Qisadaas mar baan idinkaga sheekeyn doonaa. Okay, ninkani wuxuu sameynayaa kaadidiisu cabaya. Marka hore inuu ku lalaboodo dee waa wax caadi ah, dee qofku hadduusan aqoon wuu ku lalaboonaya, laakiin dantaa tiri. Nolosha sidaas ninkan ugu socotay. Maalinkii kale haddana sidaasuu ku bilaabay. Qoratooyinkiisii buu bilaabay inuu iska cuno. Wuxuu ka ugaarsadaa markan meelaha jabalada ah oo buuraha ah ayuu godadka hoostooda qoratada gasha buu ugaarsadaa. Habeenkii kaneeco meel ay ka timid aan la aqoon ayaa ninkan dusha ka fuusha, isaga dhanba way xirtaaba. Show kaneeco weligeedba iska oomaneed oo dhagxaanta qoratooyinka cuni jirtay ayaa ninkan dhiiggiisa iska baratay. Waxaabad u malaysaa in loo sheego, la yiri meeshan qof bini'aadanaha joogay, kaalay kasoo dhigaysta. Sidaas buu u miirataa. Sidoo kale habeenkii waa qabow daran, qabowgu feeraha, qabowga feeraha ayaa ku baxaya. Maalinkii digriigu inta uu yahay 45 digrii, habeenkiina waa wax 20 digrii ka hooseeya. Waa qabow marka daran, kulayl daran, qabow daran, meel u roon ma jirto. Xaaladdu waa xaalad aan caadi ahayn inaba. Waa la joogay. Waxaa dhacda marka ninkan inuu ka fakaro noloshiisii hore. Wuxuu isbarbardhigaa nolosha uu hadda ku jiro iyo tiisii hore. Wuxuu soo xasuusanayaa dadkii uu jeclaa, dadkii u dhowaa, asxaabtiisii, waalidkiis, hooyadiis iyo aabihiis iyo caruurtii kale. Wuxuu soo xasuusanayaa waayihiisii quruxda badnaa ee farxadiisii ayuu soo xasuusanayaa. Taasi waxay mar ku noqonaysaa rajo u iftiimayso, saasa u noolaan jirtay ah. Marna waxay ku noqonaysaa caqabad, wuxuu isleeyahay maanta kugu dambaysa. Ninkii maalmaha gudbay, isbuucyaa la dhaafay, waa la socdaa. Maalin kasta waxa uu ku nool yahay qoratooyinkaas, rahdaas buu iska cunaa. Marmar buu wax soo waayaa, wuxuu ugaarsada waayaa, wuu iska soo laabtaa. Shimbiraha ma ugaarsan karo, wax kale oo weyn oo uu cuni karaahay ma jirto. Ninkan xaaladdu aad ayay ugu xunta. Habeenkii dambe waxaa dhacday isagoo noloshiisa iska wato oo rootiinkii la qabsaday in ay soo weeraraan eeyo. Eeyahan maaragta duurjoogta, eeyeyda la yidhahdo, ayaa ninka weerar kusoo qaaday. Eeyahan waxa uu arkayaa indhahooda, maadaama markaas xoogaa cirkuna uusan lahayn wax caad ah. Meelaha saxaraha waxaa lagu yaqaana cirku caad ma laha, daruura ma laha. Marka daruurtii di'i lahaydba cirka way ka banaanta, waa meel saa u qalalan oo abaar ah. Xoogaa bishuna ay soo yara iftiimayso. Wuxuu arkay eeyo tiro badan oo ku wareegsanaya, indhahooda oo ifayaan. Habeenkii oo dhan buu soo jeeday, saas u fadhiyaa, kan hadba iska tuuriyey, kan iska celi, kan iska celi. Noloshaas buu ku jiray. Siduu u waday waagiyaa ugu baryay. Eeyihii markay waxba ka qaadi waayeen ninkan oo uu tuuriyeynayay oo hadba uu ku qeyliyey, way iska kala tageen. Subaxii markii la gaaray, godadkoodii iyo meelihii ku hoyan jireen maalinkiiba dabcan iska aadeen. Isaguna nolol maalmeedkiisa ayuu bilaabay si uu u noolaado. Marka ninkan waa inuusan hal maalin baaqan. Haddii hal maalin uu baaqdo, noloshiisay ka go'anta. Wuxuu samaystay jadwal u gooni ah inuu subaxii waqti hore soo baxo. Markan marka waxa u baxday hal farsamo. Farsamadan waxa uu leeyahay waxaan ka daawaday filim documenti ah. Waa hal farsamo oo ah subaxii markuu waagu baryo, haddii jawigu uu qabow yahay, waxaa jira wax la yidhaahdo dhado ama dharab la yidhaahdo. Dharabkaas ama dhadadaasi geedaha yaryar ee laamaha leh ayaa waxaa lagu arkaa dushooda dhibco dhibco biyo ah. Xaloo kale dhadaa soo da'day, marka dhibca dhibco yar baa geedaha caleentooda fuusha. Wuxuu bilaabay subaxnimadii markuu sidaa usoo kaco alasiid inuu ku foofo geedaha, kadibna uu dhibca dhibcahaas biyaha ah uu ka leefleefo. Waa sida keliya oo uu biyo ku heli karo ilaa uu ka daalayo oo uu isleeyahay markan xoogaabaa qoyaan ahabaa dhuntaada qoyda uu isleeyahay. Sidaas buu ku wadi jiray, noloshiisu sidaas ku wadataa. Subaxii markuu soo kaco waa noocaas. Wuu soo noqonayaa, xoogaa buu nasanayaa. Markuu xoogaa nasto, deedna waa uu baxayaa. Markan waa inuu raadiyaa qoratooyinkii iyo rahdii ee cayayaankii, bulcyadii waa inuu raadsadaa. Sidaas buu haddana ilaa iyo duhurkii ku wadaa. Aabbaar buu nasanayaa. Habeenkiina waxa uu raadsanayaa mar kale Meel uu caawa ku hoydo. Mar kasta waa noocaas. Maalinkii dambe ayuu waxa uu helay geedo xoogaa waaweyn oo caleemo waaweyn leh. Wuxuu bilaabay caleentii inuu inta ka soo guro uu isku xirxiro caleenta. Caleen badan buu soo guray oo tiro badan. Geedihii buu caleenta ka soo guray, caleentii buu isku xirxiray isagoo adeegsanaya isla geedihii. Adugu waa farsamade. Waxaa markan dhibba aadmiga wax bare marka lagu leeyahay, marka aad dhibtooto oo xaaladdu ay kugu adkaato ayaad baranaysaa farsamo aad uga bixi karta xaaladan. Tusaale, in diyaarad la sameeyo dadkan maxaa baray? Duruuf baa bartay. Gaari in la sameeyo dadka duruuf baa bartay. In maaragtay guri weyn la dhisto waxa weye dadka duruuf baa bartay. Taa ogow. Marka ninkan waxaa dhacday in duruuftu ay bartay inuu caleemayto isku xirxirto, caleemahaasi ay u noqdaan mid uu habeenkiina huudo, maalinkiina cadceedda ka galo. Sidaasuu ku waday. Inkastoo caleemo geed ay yihiin oo 2 maalin kadibba intay qalalaan ay burburayaan, haddana wuu samaysanayay. Wuxuu bilaabay inuu caleentaasi isku xirxirto, habeenkiina meeshuu seexan lahaa uu tago oo uu raadsado, maalinkiina uu sidaasi ku wato. Maruu subaxii waagu markuu baryo soo kaco, biyo raadsado oo geedahaas caleentooda biyo ka raadsado, duhurkii uu bahalladii cayayaanka ha raadsado, habeenkii meeluu ku hoydo uu raadsado. Noloshiisa dhanba sidaasay ahayd ninkan. Waa la soo gudbay, haddana maalmo kalaa soo gudbay, haddana isbuucyaa soo gudbay, waa la joogay. Marka ninkani waxa uu iloobay maalmihii, saacaddii, waqtigii, wixii o dhan wuu iloobay. Maalintii iyo taariikhdii, wixii o dhan wuuba iloobaba, sababtoo adee waxba kama warqaba ninkan. Subaxiina rafaad uu kusoo kaca, habeenkiina rafaad. Waxaa dhacay ninkan in jirkiisii uu aad u daciifay, murqihiisii ay dhammaadeen, uu dareemay in lafihiisa, jilbihiisa uu arko, bowdihiisa lafaha ku jira uu arko. Nin wuxuuna ahaa awal xoogan oo murqaaniya oo nolosha ay u socoto, laakiin markan wax walba way isbedeleen, sababtoo ah enerjigiisii oo dhanna waa uu adeegsaday, wax ku filanna ma uusan helin. Marka maalinkii dambe waxaa dhacday inuu helay ninkani meel god ah oo tog ah oo ahayd meelihii maalinkii koowaad uu yimidba meel la mid ah. Si marka biyo uu meeshaas uga helo, waxa uu isku diyaarinayay inuu meeshaasi qodo. Wax allaala wixii uu ku qodi karay ee dhagxaan meesha taalay iyo qoryo wixii meesha yaalay ayuu bilaabay inuu meesha ku qodo. Ninkan marka muuqaal ahaan aad ayuu isku bedelay, jirkiisii waa uu dhammaaday, waxaa soo haray laftii iyo maqaarkii. Sida aad arkaysaan ayuu noqday. Markan waxaa la joogaa 71 maalin ayaa laga joogaa intii uu duurka ku jiray oo uu saxaraha ku jiray. Rajadiisii xitaa way soo dhammaato. Ninkan quus buu ku dhow yahay. Awal wuxuu islahaa badbaadad heli doontaa. Markan ninkan aad ayuu u tabardhigay, isagoo meesha ku foorara oo isle aad qodatid ayaa waxaa dhacday inuu maqlay guux baabuur. Gaariga guuxiisi markuu maqlay wuu rumaysan waayey, sababtoo ah intaasoo mar ayay dhegihiisu waxa ay maqashiin jireen waxyaaba mala awaal ah inuu guux, yani waxbuu maqlaya. Tusaale, waxaa jira markaa baadiyaho kale joogtid ama buur aad ag marayso ama geed aad ag marayso, waxaa jira geed ama laan sida gaarigii u dhawaaqaysa, dabayshu markay ku dhacdo ay leedahay. Yacni ma u malaynaysid waxana waa buur ama waa laan, ma u malaynaysid, ee waxaad u malaynaysaa gaari guuxayo, meel fog ka guuxaya. Ninkan marka dhegihiisa waxaas baa ku badbatay, wuxuu is yiri ma aha, quus buu taagan yahay. Waxaa u dhiman ila ninkani inuu hal mar istaago oo uu fiiriyo hareeraha. Haddaba markiiba ninkani waa uu istaagay isagoo isdhahaya bal iska hubi. Saa dhinac hareertiisa waxa uu ka arkay qolo gaari wadata, rag gaari saaran oo agtiisa maraya. Saa markuu u istaagay ayuu waxa uu bilaabay inuu gacanta u taago. Awooddii hore oo uu lahaa mid ka badan buu yeeshay. Waxa uu ku soo orday wadadii, gacantuu taagay, gacantuu taagay, gacantuu taagay. Nasiib wanaag nimanka way arkeen. Markay arkeen way u soo dhowaadeen. Kadibna indhaha markay indhaha u saareen, iyagiyaabay argagaxayba ninkani muuqiisa iyo qaabka u yaallo, isagiina istaagu ka dhacay. Markaasaa ugu dambaysa miir. 71daas maalin tamartii uu ku shaqaynayay, hadda daqiiqado yar ka horna uu rabay in uu god ku qoto, uu biyo ka cabo, waxay ka dhammaatay markii uu arkay dadkan biniaadanka. Istaagu ka dhacay, carabkii wuu qallalan yahay, cunto ma jirto, feerihiisa waa la tiri karaa, waa sidaad aad arkayso, way ku xuntaa xaaladdu. Nimankii saas usoo qabteen, biyo afka loogu dhibciyey. Niman fiican bay ahaayeen, gaarigii bay soo saareen, way soo qaadeen. Abaar intuu gaariga soo saarnaa, biyo afka loogu shushubayey, waa la nooleynayay. Ugu dambeyntiina cisbitaalkii baa la keenay. Cisbitaalkii markii la keenay ninkan, dhaqaatiirtii baa ninkan qaabishay. Markaas waxaa la bilaabay in xidid laga siiyo nafaqo, faleembooyin iyo cunto iyo waxaasoo dhan la siiyo. Wixii maaragtay qof intaasoo maalmood soo rafaaday ku habboon ayaa la bilaabay in la siiyo. Dhaqaatiirtii way la yaaban yihiin dhibaatada qofkan ku dhacday, way isweydiinayaan, markasta way u imaanayaan, qofkan maxaa ku dhacay? Dhowr maalin kadib uu ninkan soo miirsaday. Markuu soo miirsaday oo xoogaa uu dareemay inuu goob caafimaad joogo, Ayuu bilaabay inuu qayb qayb uga sheekeeyo wuxuu ku dhacay. Maxaa kugu dhacay baa laleeyahay. Tartiib cabaar markuu ka sheekeeyo wuu ka dhacaa ninkan, miirkiisa baxa oo wuuba tagaaba markuu cabaar sheekeeyo. Haddana wuu soo miirsana, sheeko kaloo bilaabaa, sidoo kale wuu miir beelaya. Sidaas siduu ugu waday, ugu waday, ugu waday, maalmo badan kadib ninkii wuu soo miirsaday. Aqoonsigiisii iyo waxaa la helay magaciisii iyo cidda uu yahay, qofka uu yahay baa markaasi la xaqiijiyey oo isagii uu sheegay, maadaama intuu soo socday oo dhan aqoonsigiisii, wixiisi, gaarigiisa ay ku jireen, wax kalena uusan haysan. Markuu iscadeeyey ayaa la sheegay, warbaahintii baa la geliyey ninkan arrintiisa, in la helay qof noocaasa oo sawiradiisii ay sidaan noqdeen, hebel hebelna la yidhaahdo. Markaasi waxaa bilaabatay in qoyskiisii iyo dadkii saaxiibada la ah iyo qaraabadiisiiba ay soo booqdaan ninkii. Waxaa loogu imaadaa cisbitaalka. Dadkiisiibaa waxay bilaabeen marka inay dhiirigeliyaan. Sheekooyinkiibuu ka sheekeynaya. Intuu sheekadan ka sheekeynayo waxaa la leeyahay, "Wallaahi nin adag baa tahay, 71 maalin." Isagu taariikhdii wuxuu xasuustaa maalinkii koowaad oo uu gaariga saarnaa oo laga degsanayay oo nimanka tuugada ay dhacayeen buu taariikhdeeda xasuustaa. Maalinkii la helana taariikhdeedii baa loo sheegay oo la tusay. 71 maalina kasoo wareegtay, laakiin intaas u dhexaysay isagu maalmaha intay u kala gudbayeen iyo cadadkooda mabuusan noqon, hardan kaloo nololeeda ku jira. Ninkani akhiiran sidaasuu kusoo badbaaday. Bilo kadib wuxuu isbitaalka ku jiraba waa laga soo saaray. Waxaa la yidhi, "Noloshaada kala waad wadan kartaa," laakiin waxaa loo saaray dhaqaatiir psychology ah, sababtoo ah ninkan isagoo iska joogo wuxuu kusoo qarwaya, kusoo kacaya xaaladihii nololeed ee uu ku noolaa. Isagoo mararka qaar wuxuu soo toosaya eye iska celinaya, isagoo mararka qaar wuxuu soo toosaya waxaa weeye qoratooyin iyo u diyaarsan inuu maaragtay iyo ra'yi inuu raadsado, isagoo oomanu mararka qaar soo toosaya. War nin noocaas oo ah, xaalad noocaas, laakiin inuu noloshan caadiga kusoo laabtay laftigeeda waxay noqotay mid caqabad leh oo aad iyo aad u weyn. Socodka ayuu dhowr bilood baranayay. Jirkiisii inuu dib u soo laabto oo uu dib isku dhiso iyaduna waxay ka qaadatay bilo, sanaday ka qaadatay. Ninkan Riigi la yidhaahdo xaalad noocaasa oo aad iyo aad u argagax badan ayuu soo maray. Ugu dambeyntiina waa uu ka baxay, noloshiisii caadiga ahayd ayuuna ku laabtay, laakiin waxa uu noqday nin dhiirigeliye ah. Waxa uu ka qoray buug, dukumentiyaal laga aruuriyey oo laga sameeyey buugaag buu ka qoray ku saabsan adkaysiga bani'aadamku uu leeyahay iyo inta noloshu naftu ay kaa dhacaysa inaadan quusan oo aadan daalin, oo potential energy-ga waxa la yidhaahdo ugu dambeeya inaad isticmaashid. Wuxuu qaban jiray seminaaro iyo xaflado. Sidoo kale maalin kasta wuxuu bixin jiray ninkan waraysi. Wuxuu leeyahay, markasta oo aan waraysi bixiyaba waxaan dareemayaa nafis iyo in xoogaa maskaxdaydu ay degtay. Waxa ugu badan ee markaasi ninkani uu sheegay inuu ku badbaadana waxa ay ahayd in maskaxdiisa uu xakameeyey. Markaan sidaas ku leeyahay, ninkani rajadiisa iyo quustiisa waxaa badnayd rajadiisa. Haddii quustaadu ay badato, quustaadu hadday badato, rajo la'aantaadu hadday badato, maskaxdaa ku gubanaysa, waa ku daciifaysaa, rajada kaa dhammaanaysa, stress waxa la aqoon baad qaadaysaa. Laakiin haddii rajadaadu ay badan tahay oo markasta aad ku haminayso inaad badbaadi doonto, in waxaad u baahan tahay aad heli doonto, haddaad markasta niyadaada geliso, waxay u badan tahay maskaxdaadu inay kuu badbaado. Dhaqaatiirtii ninkani waxay rumaysan waayeen nin caqabad intaasa soo maray in maskaxdiisu ay noqoto maskax caadi ah. Dadka qaar way waalan lahaayeen, dadka qaarna stress iyo wax kala ku dhici lahaa. Marka ninkaasi noloshiisa sidii ugu soo noqday, waraysiyada intuu bixinayo hadba sheeko gooni uu ka sheekeyn jiray, maalinba sheeku ka sheekeynaya, habeen taariikh ku dhacdo la yaab loo ka sheekeynaya, maalin taariikh ku dhacdo la yaab loo ka sheekeynaya. Sidaas buu noloshiisa ku waday. Ugu dambeynna ninkan waa uu soo badbaaday. Qisada halkaas bay ku eg tahay. Ninkan Riiki baa la yidhaahdaa, waxa uu ka soo jeedaa dalka Australia. Waayahay, aad baad umahadsantihiin saaxiibayaal. Bal ka waran adiga qisadaada oo kooban, haddaad wax yar laba sadar nooga sheegtid intii ugu badnayd ee aad cunto la'aan ahayd adigoon waxba halkaas marin, iyo intii ugu badnayd oo aadan seexan, iyo cabsida ugu badnayd kusoo wajahday, nala wadaag. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guulaysta saaxiibayaal. Haddaad halkaa nala soo gaartay, muuqaalka aadan like saarin ceeb waayo oo kugu ceeb. Like saar muuqaalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.